Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaarahan, kusoo qaadana macluumaadka naga qarsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiintii, kooxaha. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Barcelona oo dabcan walaac ka muujisa adeega TikTok, gaar ahaan markii la joogo hareeraha kooxda Barcelona, xerada tababarka iyo garoon Camp Nou. Waxay kooxdan diyaar u tahay hadda kadib inay ka mamnuucdo adeega TikToka, kadib markii qaar kamid a ciyaartoyda kooxda Barcelona ay dacwo ka yihiin muuqaalo kala duwan oo laga duubay, kadibna lasoo dhigay barta TikTok ah. Sida haatan shabakada caanka ESPN ee daabaceysa, Lionel Messi, hogaamiyaha kooxda Barcelona, wuxuu dhibaato ku qabaa markastoo xerada tababar kooxda uu imaanay ama uu ka baxay oo uu wata gaarigiisa qaaska ah inay kusoo xoomaan taageerayaasha kooxda Barcelona, kadibna ay ka duwaan muuqaalo kala duwan asigoo aan raalli ka ahayn. Waxaa dhici karta muuqaaladaas Messi inuusan u diyaarsaneyn, mararka qaarkood uu xanaaqsan yahay, mararka qaarkood aad u faraxsan yahay, kadibna lasoo dhigay barta TikTok ah oo siyaabo kala duwan lagu maadeysto. Ciyaaryahankan ugu dhibsaday marba haddii hogaamiyaha kooxda Barcelona u dhibsaday TikTok waxyaabaha ka socda. Saa darteed waxay kooxda Barcelona diyaar u tahay inay qaada tillaabo adagoo ku aadan qof kastoo imaanayo hareeraha tababarka kooxda Barcelona ee ku sameysay iyo garoon Camp Nou ay ku ciyaartaba in mobileka laga reebo, waana arrin dhib badan. Sidoo kale shabakada ESPN waxay daabaceysaa qaar kale oo ciyaartoyda kooxda Barcelona ay ka mid yihiin Antoine Griezmann, sidoo kale Riqui Puig iyo Pedri, in ayagana muuqaalo laga duubo oo taageerayaasha jid ku qabsadeen. Qaarkood waxaa la sheegay ciyaartoyda kooxda Barcelona muuqaaladan raalli inay ka ahayeen oo ay dabcan si waali iyo falcelin u sameeyeen. Mararka qaarkood waxay sameeyeen dabaaldeg doqonnimo ka muuqato, mararka qaarkoodna waxay sameeyeen xanaaq dabcan ay jilayaan. Arrimahaasna waxay keentaa sumcad ahaan kooxda Barcelona inay dhibaato u geysato markii social media lasoo dhigo, gaar ahaan barta loo yaqaano TikTok. Saa darteed ciyaartoyda kooxda Barcelona waxaa looga digay inaysan la falgelin taageerayaasha kooxda Barcelona oo aysan dabcan siinin muuqaalo kala duwan oo lasoo dhigay barta TikTok ah. Dhinaca kale waxaa jiraan ciyaartoy kale oo ashtike, waxaana kamid ah Samuel Umtiti, Frenkie de Jong, oo ayagana dabcan muuqaalo kala duwan laga duubay xilli ay joogeen tababar kooxda Barcelona ama gudaha garoon Camp Nou ku sugnaayeen ama banaanka ay joogeen, kadibna lasoo dhigay barta TikTok ah laguna maadeystay. Marka isku soo wada duub, waxaa leeyahay qaar kamid ah ciyaartoyda kooxda Barcelona wayba rabaan in laga duubo muuqaalo oo TikTok lasoo dhigo, qaarna way kasoo horjeedaan, sida dabcan hogaamiyaha kooxda Messi ah. Sidaa darteed maamulka guud ee Barcelona, gaar ahaan guddiga dishibliinka, waxay qaadeen tilaabo adag oo qolyaha ammaanka lagu wargeliyay in hadda kadib hareeraha tababarka kooxda Barcelona iyo sida guud garoon Camp Nou taageerayaasha aysan la imaan karin mobaylo kala duwan, kadibna ciyaartoyda muuqaal aysan ka duubi karin. Marka waa sheeko xiiso badan oo waxaa laleeyahay Barcelona haatan waxay ashtike ka tahay ama dacwo ay ka tahay barta loo yaqaano TikTok. Bal markaana soo qaadana qodob ku aadan kooxda Liverpool oo la sheegay ugu dambeyntii gacantani kusoo dhigtay daafac awoodda badan lagu magacaabo Ibrahima Konate oo u ciyaara kooxda RB Leipzig. Kani waa Faransiis horumar ballaaran sameynayo. Saa darteed waxaa la sheegay Leipzig xagaagan waxay luminaysaa labada center back oo ay kooxdan dabcan ku tashato. Waxaa la ogyahay mid waa hore gacantooda ka baxsa, Dayot Upamecano, oo kooxda FC Bayern Munich qaadatay 40 milyan oo euro ay ku iibsadeen. Xilli ciyaareedka markuu soo idlaado ayuu aadi doonaa dhankaasi Bavarian Giantska ah. Markaana shabakadaha Jarmalka iyo kuwa Ingiriiska waxay daawacayaan Liverpool ay ku guuleysta loolanka loogu jiray Ibrahima Konate oo ay kala heshiiyeen kooxda RB Leipzig. Ciyaaryahankan kooxda Liverpool waxay ku qaadan doonaa qiimo lacageed oo gaarayo 34 milyan oo pound. Waa 21 jir. Sida haatan shabakada Athletic xaqiijisane, Liverpool lacagtan ay bixinayso waa lacagaha qandaraaska Ibrahima Konate lagu jebin karo. Marka RB Leipzig waxaa leeyahay waa koox u samaysan ganacsi oo ciyaaryahan kastoo naadigan ku sugan wuxuu leeyahay release clause, lacagtaasna waa la jebiyaa. Markaan Ibrahima Konate Liverpool ayaa jebinayso oo 34 milyan oo pound bixinayso. Kan waa 21 jir lagu kalsoon yahay kooxda Liverpool dhanka daafac dhexe inuu ka caawin karo. Waxyaabaha Liverpool ee ku xulna Ibrahima Konate waxay tahay inuu speedkiisa ama xawaarihiisa sarreeyo. Sidoo kaleetana dabcan wuxuu aad iyo aad ugu wanaagsan markay noqoto kubadaha jooga sare ku socda, jumpingka laguma gaara ninkan, labadlabada laiskula boodo. Waa ciyaaryahanka koowaad ee mar walba ku guuleysto. Sida haatan shabakada caanka WhoScored ee daabaceyso, Ibrahima Konate waxaa laguma gaaro madaxa kubadaha lagu bixiyo, oo waxaa haatan u diiwaan gashan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay dabcan in ka badan 267 ciyaartooy oo Central Europe uga caansan u suura gashay 20 kubad iyo ka badan oo labalabada laiskula boodo ka qayb ka noqdeen. Waxaa laleeyahay ciyaartooydaasoo idil kan ugu sarreeya waa ninka lagu magacaabo Ibrahima Konate oo 85.7% ku guuleysto kubadaha jooga sare ku socda, jumping aan lagu gaarin. Marka Liverpool waxay gacanta kusoo dhigayaan daafac kaloo awood badan oo aan lagu gaarin kubadaha aerial duelka ah, waxayna dabcan qandaraaskiis ku jibinayaan 34 milyan oo pound. Sida haatan shabakada Athletic xaqiijisane, kooxda RB Leipzig lacagtan way aqbaleen oo keliya waxaa la sugaa maalmaha nagu soo fool leh si official heshiiskan in dabcan shaaca looga qaado. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka xiisaha badan laga diiwaangeliyay sarab koobka adduunka socda iyo sidoo kale qodobada kale xogaha naga qarsan. Waxyaabaha aan soo qaadan karna waxaa qaybka daawadayaasha qiimaha badan sida gaarka eh.
Goolayaha lagu magacaabo Nick Pope ee xulka Ingiriiska goosh u qabto, waxaa la leeyahay saddexda kulan ee ugu dambeysay Ingiriiska uu goosh u qabta ninkan dalxiis ayuu dabcan xulka England u jooga, sababta wuxuu ciyaaray saddexdaas kulan 225 daqiiqo wadarta guud saddexdaas kulan. Waxaa la leeyahay dabcan shoot on target laguma sameyn kulankii Albania, oo waxaa leeyahay goolayahan kubad ma uusan badbaadin. Sidoo kale waxaa leeyahay dabcan kulankii San Marino si lamida darbad laguma ridin. Sidoo kale kulankii Ireland ay wajaheen wax darbada laguma ridin. Sidaa darteed waxaa leeyahay goolayaha kooxda Burnley Nick Pope wax mashquula ma uusan gelin saddexda kulan ee ugu dambeysay xulka Ingiriiska uu ciyaaray, oo dalxiis ayuu ka qaadan leeyahay kulamada haatan Ingiriiska waajibaadka ciyaartooyda kale ee gudanaya. Dhinaca kale, toddobaadkan kulamadii la ciyaaray isreeb koobka adduunka markii aan soo qaadano, ciyaaryahanka ugu baaska badnaay waxaa noqday Eric Garcia oo sameeyey 248 baas oo dhammaystiran, daafacana kaga ciyaara xulka Spain iyo kooxda Man City. Eric Garcia xitaa wuxuu dabcan ka baas badnaaday xulalka qaarkood, sida waxaa le Gibraltar oo kale oo 201 baas sameeyeen, Lithuania oo 198 baas sameeyeen, San Marino oo 194 baas sameeyeen, Andorra 134 baas sameeyeen, halka Eric Garcia keligiis uu sameeyey 248 baas oo dhammaystiran. Ninka inuu tayo wanaagsan liskuma heesta Guardiola uu jeceliyay, laakiin iyo markuu diido inuu qandaraas kordhiyo, Guardiola kursi kaadku iska geliyay mana adeegsado. Waxayna u badantay xilli ciyaareedka markuu soo idlaado inuu si toos ugu biiri doono kooxda Barcelona oo si bilaash ku qaadan doonta, daawadayaasha qiimaha badan. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ninkii Harry Kane oo ka foqday goolkuu ka dhaliyay xulka Albania ciyaarta Ingiriiska 2 gool 0 ku badiyeen. Waa goolkiisii ugu horreysay bar Harry Kane oo u dhaliyay xulka Ingiriiska tan iyo November 2019, markaas oo dabcan ay ka badiyeen xulka Kosovo oo uu shabaqa gaaray. Marka Kane wuxuu kusoo laabtay dhalinta goolasha ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale, waxyaabahan kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, ninkii ahay Haaland wuxuu ku jiraa waqti aan wanaagsanayn, gaar ahaan markuu ciyaaray isreebka koobka adduunka. Sida haatan diiwaan gashan xogtan cajiibka ah, daawadayaasha qiimaha badan, sidan ayay u qorantahay. Waxaa u diiwaan gashan isreeb koobka adduunka ninka lagu magacaabo Haaland xulka Norway laba kulan uu ciyaaray 10 darba ayuu riday, shabaqa ma uusan gaarin. Laakiin waxaa cajiiba xulka Norway markuu u ciyaaray tartanka UEFA Nations League ee 14 darbo riday, wuxuu ku dhaliyay lix gool. Heer naadi markii la imaado xilli ciyaareedkan Champions League 21 darbo riday, 10 gool ayuu ku dhaliyay. Bundesliga Jarmalkana 68 darbo ayuu riday, wuxuu dhaliyay 21 gool. Marka waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, Haaland haatan kuma fiicna isreeb koobka adduunka, maadaama labada kulan ugu dambeysay uu ciyaaray ciyaaryahankan 10 darbo uu riday, shabaqa uu gaari waa sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, la wadaagno xogaha kale ee qarsoon statisticska, laakiin aanan taabanin xulalka ee u qaaska ee dabcan shanta Yurub ugu caansan kooxaha ka ciyaaraan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa jiraan shan kooxood oo xilli ciyaareedkan aanan weli gelin qalad ciyaartooyda, qaladkaas oo dabcan kooxda lagu ciqaabay oo gool noqday. Waxaan soo qaadan karnaa West Ham United oo kale, xilli ciyaareedkan English Premier League looma diiwaan gelin qalad ay galeen ciyaartooyda kooxdan, laguma ciqaabin oo gool ma noqonin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda lagu magacaabo Getafe oo La Liga Spanish ka ciyaarta, ayadana qalad ay ciyaartooyda galeen laguma ciqaabin, gool ma noqonin. Waxaan soo qaadan karnaa Cagliari, Italian Serie A ciyaarta, ayadana waa kooxda keliya Italian Serie A ciyaarta xilli ciyaareedkan ciyaartooyda qalad ay galeen aanan lagu ciqaabin. Waxaan soo qaadan karnaa RB Leipzig, Bundesliga Jarmalka ciyaarta, ayadana waa kooxda keliya Bundesliga Jarmalka ciyaarto oo xilli ciyaareedkan ciyaartooyda qalad ay galeen aan marnaba lagu ciqaabin. Dhankaasi French Ligue 1, kooxda Lille ayaan soo qaadan karnaa oo seasonkan wax qalad aanan gelin sida haatan muuqato. Ciyaartooyda kooxdan qalad way geli karaan, laakiin waxaan ka hadlaynaa qalad ay galeen ciyaartooyda inta lagu ciqaabo kooxda oo shabaqooda gool la gaarsiiyey. Marka waxaa muuqata shantan kooxood waa shanta naadi xilli ciyaareedkan 2020 2021 gabagabada ku dhow kooxaha keliya ee aan laga dhalin goolal dabcan ciyaartooyda qalad ay ku lahaayeen sida haatan muuqato. Dhinaca kale, bal aan soo qaadano ciyaartooyda shanta Yurub ugu caansan abuureen jaaniska gool loo filan karo. Jaaniskan goolna wuu noqon karaa mana noqon karo, laakiin waa fursad qaali ah oo ciyaartooyda la siiyey oo iska beerdarayeen. Bruno Fernandes oo 17 jaanis u abuuro gool loo filan karay, ciyaartooyda Manchester United iska khasaariyeen. Waxaa ku xigo Lionel Messi oo u ciyaaray Barcelona oo asagana 16 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, ciyaartooyda Barcelona iska khasaariyeen. Waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Filip Kostic oo u ciyaara kooxda Eintracht Frankfurt, asigana wuxuu sameeyey, daawadayaasha badan, 16 jaanis oo gool loo filan karo abuuray, ciyaartooyda waxaa iska khasaariyeen Frankfurt u ciyaaraan. Memphis Depay aan soo qaadan karnaa, Olympique Lyon u ciyaaro, asigana wuxuu sameeyey dabcan sida haatan u diiwaan gashan 16 jaanis oo gool loo filan karay, laakiin ciyaartooydan waxaa ka wada sarreeya ninka lagu magacaabo Rodrigo de Paul oo u ciyaara kooxda Udinese. Argentineskan wuxuu abuuray 18 jaanis oo gool loo filan karay, waxaana iska khasaariyeen ciyaartooyda kala duwan ee kooxda Udinese, waana sababta keenaysa Rodrigo de Paul inay kooxo kala duwan baadigoob ugu jiraan. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan dabagalka ciyaaraha intaasaan kusoo elinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.